Adigoo da' gaarin hadduu wejiga laalaab kaa galo, haddii wejigaada haari iyo madmadow ay ka bixi waayeen, kareemkan collagen waaye. Waa kareem khaali ah, gurigaada ku samaysan kartaa, wejigana kushkush kaaga dhigaayo, wejiga kuu nadiifinaayo. Kareemka ama maaskigan haddaad wejigaaga u laasintidaan ku dhahay, yaa adaaba soo duceyni doono. Haddii aad tahay dadka wejiga dhiigroora, haddii aad qorax u baxdid iyo haddaad kareem marsatid, wejiga hadduu dhiigroor kaa galaayo, afaarahan isugu dadaalan ku dhahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin. Saaka waxaan inoo wadaa maaski cajiib ah. Kow, waxaa u baahan tahay karooto iyo beetroot. Beetroot ama baytaraaf, qofba si u yaqaano, labadaasba suuqa kama waynaysid insha Allah. Kow, waxaa sameynaysaa marka hore waa soo dhaqaysaa, waad soo fiiqaysaa, kadibna birta karootada qeybta yaryar oo yaanyada lagu hoolaa ku hooleysaa. Markaad hooshid, waxaa u baahan nahay juuska oo keliya mise cabitaan, maxaa la dhihi jiray, biyaha oo keliya u baahan tahay. Biyaha karootada iyo baytaraafka oo keliya u baahan tahay. Si fiican uma joojinaysaa, waa inaad wixii biyo dhanba aad ka saartid. Intaas kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo waranga ah. Warangada waa midda xalwada laga sameysto, ma fahanteen? Waranga leen u aqaanaa, inkastoo mar badan ay iisoo qorteen magaca loo yaqaano. Warangada muhiim waaye, jikadaada soo dhigo. Maqaarka way nadiifisaa, wasaqdayna ka qaadaa. Afaarahan kadib waxaa sameynaysaa, intaadan dabka saarin si fiican u walaaqaysaa, kadib dabkaa saaraysaa. Markaad walaaqdo, waxaa la rabaa saan inuu kusoo baxo. Waa dhigaysaa, dabkan waa ka daminaysaa. Qabow markuu noqdo, waa kaasaa, baaquli waa kusoo ridanaysaa. Waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo dhuuxa geela ah. Dhuuxa geela intaan ka helaa? Reer Kenya haddaa tahay, ani isoo qabo, ma fahantay? Anaa iga helaysaa asoo nadiif ah. Haddii Soomaaliya iyo meelaha joogtidna waa ka heli kartaa dhuuxa geela. Maxaan ku bedeshaa ma jirto, ma fahanteen? Dhuuxa geela waa heli kartaa. Hal qaado oo dhuuxa geela ku daraysaa, kadibna 2 qaado oo dacaarta dheecaankeeda ku daraysaa. Kadib makiinadaada usoo qaadanaysaa, waa shiidaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, cream cream uu noqonaya isaga dhan. Kow, markaa wejiga marsataan ku dhahay, in talaagada wejiga lagu geliya umaleysaa, qabow aad dareemeysaa, maasha Allah tabaarakallah. Wejiga lalaabitiinku ka saaraa, haaraha iyo madmadowga ka bixiyaa, wejigaaga wuxuu kaaga dhigayaa liishuu kaaga dhigayaa. Haddii aad tahay dadka kareemyada qaldan intay marsadaan wejiga dhiigroora ama wejigooda aan waxba marsan karin oo xasaasiyada qabo, aaduu ku anfacaya. Marka hore wejigaaga soo dhaq, kadib marso. Markaa iska dhaqaysidna waa inaad face wash aad ku dhaqdo. Face wash aad isaga dhaqaysaa subaxdii markaa soo toostid, wejigaaga waad marinaysaa. Markaad marisid 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, inta awoodada ku heli kartaa. Waa alaab dabiici ah, wejigana qurux kaaga dhigayso. Kareemanka xasaasiyada leh iyo keemikada iyo laisku qasayo waad ka maarantaa. Afaarahan gurigaada ku samaysan kartaa, waa collagenkiyo sax ah yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo tijaabo, aad ku anfici doonaa. Muuqaalka like noo saara, share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina.
Maalin walba waxaad raadisaa nafaqo tintaada u fiican. Mooskiina waa cuntaa oo kaliya. Ma ogtahay mise ma la socotaa faa'iidada uu moosku u leeyahay timaha? Muuqaalka ilaa dhammaad daawo si aad uga faa'iidaan.
Qaleel ay yihiin, tinta isku dhegdhegayso, timahaaga aadba maxaan ku rahdaa nacday, waad jeclaan doontaa insha Allah. Marka hore waxaa u baahan tahay hal xabo moos oo si fiican u bislaaday. Mooska waxaa sameynaysaa, waa soo burburinaysaa ama waa shiidi kartaa. Inaa shiidada kasii fiican, laakiin si fiican u burburi, si fiican ayaa usoo jijibinaysaa. Muuqaalka hadduu ku cajabgeliyo ama uu kusoo gaar, waxaan kaa codsanaynaa like naga bakheelin insha Allah. Farxiyo waxay soo gelinayso waa wax la hubo, ma fahanteen? Mooskii saas ayaa usoo jijibiyey, waa ujeedaan. Markaas saa usoo burburisid, intaas kadib waxaa sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa miiro. Waa inaa miirtid, waayo waxaa ku jiro waxyaabo yaryar, mirihiisa iyo qashimo yaryara ku jiro oo tinta kaaga dhegdhegaayo, ma loo baahno. Waa inaa miirtid. Qaadada u qaadanaysaa, saasaa u majuujinaysaa. Wax cream cream camal aa la rabaa inuu kasoo baxo. Mooska asaga dhanba waxaa waaye saliid saliid waaye. Timaha jileeco ka dhigaa mooska. Haddii tintaada u laasintid, timaha jileeco ka dhigaa, timaha wuu qoynayaa, tinta wuu bixinayaa, ma yeelanaysid tima jajabaayo. Oo ujeedaan, cream creamkaas hoose unbaa u baahantahay, saasa uga tiraysaa. Qaabkan aan u sameynaya nafaqada haddii aad u samaysatid, aaday kuu cajabgelin doontaa insha Allah, ka heli doontaa, timahaagana aaday u caawin doontaa. Dadka qaar waxay dhahaan timaha gadaal dambe qaleyl ay ka yihiin. Tinta gadaal dambe qaleylka ah, timaha qalalan, mooska u isticmaal ama afakaadha ku dari kartaa haddii aad doontid. Afakaadhada iyo mooska looma gaaro timaha qaleylka ah. Intaas kadib waxaa u baahan tahay ukunta qaybta yellowga ah. Qaybta yellowga borotiin badan ay haysataa. Borotiinka badan haddii aad cuntid ama tinta marisid, timahaaga way baxayaan. Intaas kadib waxaa u baahannahay hal qaado oo mayonnaise ah. Inta caruura u marinaysa ayay ku xiran tahay. Hadda laba qof lee rabo inaan u mariyo, labadeedaan rabo inaan u mariyo. Intaas kadib hal xabo oo waxaan ku daray, hal qaado waxaan ku daray mayonnaise ah. Mayonnaise-kan kulley waa taqaaniin, kii la cunay le waay, ma fahanteen?
Jikadiina lagama wayna ama dukaanka ugu dhow kama waynaysid. Intaan oo keliya ay u baahan tahay, waa isku qasaysaa si fiican ilaa cream cream uu ka noqdo. Maasha Allah tabaarakallah. Timihi qaleeli ah dambe lagama maqlaayo. Nafaqa aa marisid haddii aa ku wareertay, tan isticmaal. Wax walba oo aragtid tinta layskama mariyo, wixii macquul ah timaha la marsaa, ma fahanteen? Waa ujeedaan, maasha Allah. Ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday. Intaas kadib Xafsi yariis ayaan ku bilaabayaa. Faadumo iyo waxaan u marin rabaa Xafso, maasha Allah. Xafso la idiin soo duubay. Tinteeda marka hore waa afar xabaan uga dhigaa. Afarta xabo 2 maalin markay saas ugu dabnaato waa laga furfuraa, saliidda loo mariyaa, waa loo shaleeyaa. Xafso, maasha Allah tabaaraka Allah, timaheeda ujeedaan. Tin sideeda waxaa waay gacan ku heen, waa ma fahanteen? Dhaqaale u baahan tahay timaha in la dhaqaaleeyo. Intaas kadib waxaan sameynayaa nafaqadii aan soo marinayaa. Markaa marinaysid timaha, xitaa meesha ay kasoo baxayaan madaxa laftiisa waa inaad gaarsiisid. Qeybtan korle lama rabo. Tinta meesha u dambeyso aad dhahaysaa macnaha way ka adkaatan, waa inaad marisid. Adeeg ma ahan, waxaas qaleyl waaye.
Markaad si fiican u marisid oo tintii oo dhan aad wada gaarsiisid nafaqada, kadib waxaad soo qaadanaysaa bac, bacdaa ku xiraysaa, hal saacad u dhaafaysaa. Qof yar iyo qof weyn buu marsan karaa. Alaabtan ka daba tagaan ku dhahay, caadi maahan, waa jilciso dabiici ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib bacdi markaan ku xiro waxaan sameynayaa hal saac kadib waan kasoo dhaqaaya. Intaas kadib shaambaan soo qaatay, timahan kasoo dhaqaaya. Tintaan hadda Xafsaa ujeedaan waa sanad ka hor, ma fahanteen? Haddana muuqaalka ilaa dhammaad daawo si aad u aragtaan. Saliidan waa saliid timaha bixiso, jajabkana ka ilaaliso. Saliidda FK jumle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, meel walbo aad joogtana lagu soo dhiibi karaa. Tintii waan soo qalajiyey, saliidan kusoo masaajiyey, saa ujeedaanba. Saliidan haddii aad u baahan tahay, telefoon number shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir. Saliidan sharuudeeda waxay tahay timaha in lagu masaajeeyo subax walba, lagamana dhaqaayo. Before marka hadda Xabsa timaha u masaajeynaya, saa ujeedaanba, gadaal dhan timaheedu way gaagaaban yihiin, saa ujeedaanba. Hadda sawirka meesha idinkaga muuqdana waa hadda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa tin sideeda waxaa waaye gacan ku heen waaye. Saliid qiimo leh oo wanaagsan haddii aad u heshid, isbuuc walbana aad nafaqaysid, tinta waa kaasaa, dhabarka way dhaafaysaa. Xitaa waayeel hadduu yahay, xitaa tinteeda ani da-aan gaaray way daadataa, eber waay, ma baxaysaas dhihin. Haddii cunug yariis aad tahay iyo haddii aad duq tahay, tintaada way baxaysaa. Saliidda FK waa sirta keliya, ka daba taga, ma fahanteen? Muuqaalka noo share gareeya, like noo saara. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Run ahaantii ani waxaan jeclahay nafaqooyinkan aniga iyo caruurteyda marsanayno inaan idinla wadaago, ma fahantay? Waxaad jeceshahay waxaa walaalka la jeclow. Muuqaalka xaqiis ha la siiyo, share gareeya. Waxaa idinkaga tahay khayr iyo caafimaad dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jumco wanaagsan, jumca mubaarak.